Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu horkacayo safiirka waddanka Taiwan u fadhiya Somaliland, ayaa kala wareegay qalab caafimaad oo safaaraddu ugu tala gashay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Agaasimaha guud iyo safiirka ayaa sidoo kale kormeer indhaindhayna kusoo sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee cisbitaalka Dr. Axmed Xaaji Cumar Askar. Markii kormeerku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay safiirka waddanka Taiwan u fadhiya Somaliland, isagoo ku dheeraaday xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo safaaradda Taiwan. Geestiisa waxaa dowladda Taiwan iyo safaaraddiisa magaalada Hargeysa uga mahadnaqay wada shaqaynta dhow ay la leedahay cisbitaalka Hargeysa iyo guud ahaan bahda caafimaadka agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Dr. Axmed Xaaji Cumar Askar. Gebagabadii waxaa isaguna kelmado kooban halkaasi ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Aanu doonaynay inaanu sii amba qaadno heshiiskii caafimaadka ee aanu hore u wada galnay dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland. Heshiiskaasi waxa uu bilaabmayaa sanadkan cusub ee 2021-ka. Marka waxa aanu eegeynay qodobadii heshiiska aan ku heshiinay oo uu qodob ka mid ah oo ka ugu muhiimsani uu ahaa ee cusbitaalada dalka, gaar ahaan cusbitaalkan weyn ee Hargeysa Group Hospital iyo cusbitaal weyn oo ku yaala dalka Taiwan, sidii la isugu xidhi lahaa. Dhinaca kalena uu cusbitaalkani ka faa'iideysan doono mashruucan oo uu ka mid yahay laba cusbitaal oo ka faa'iideysanaya iyo xarumo kale oo caafimaad oo kuwa hooyada iyo dhallaanka ah oo iyaguna ka faa'iideysan doono mashruuca. Mashruucaasi oo sidii aan horeba u sheegnay qaybo badan isugu jira, waxaa qaybihiisa ka mid ah in aqoon buuxda la siiyo shaqaalaha caafimaadka ee Somaliland, gaar ahaan cusbitaalada ay la shaqaynayaan iyo wasaaraddaba. Waxaa kaloo ka mid ah in qalab caafimaad lagu taageero cusbitaalka iyo xarumaha caafimaade kale ee mashruucu u shaqaynayaba. Waxaa iyaduna ka mid ah oo mashruuca qaybihiisa ka mid ah ama cooperationkan ay wada wadaan dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland ee dhinaca caafimaadka ka mid ah in ay dowladda Taiwan naga caawiso dhinaca COVID-19-ka. Waxay horey noogu wareejiyeen mashiino PCR ah oo pocket ah oo run ahaantii accuracygooda iyo efficiencygoodaba ama sida ay u xaqiiqo u yihiin iyo wakhtiga ay soo saarayaan iyo isku haleyntooduba ay tahay kuwa ugu muhiimsan ama ugu sarreeya. Waxa kale oo ay noo keeneen muddooyin badan reagentskii ay ku shaqayn lahaayeen PCR-adaasi. Waxay hore inooga qeyb qaateen oo inooga caawiyeen inay noo keenaan qalabkan lagaga hortago xanuunka sida face maskyada, N95yada, sanitizerska, temperature measurementkan lagu eego xumadda. Waxyaalahaasoo dhan dhowr jeer ayay nagu wareejiyeen. Saaka oo u dambeysay waxa aan kala wareegaynay dawo dhinaca kaneecada ah oo ah dawooyinka lagula dagaalamo qofka marka ay kaneecadu soo rido ayaan kala wareegayno ay noo keeneen. Run ahaantii waa xidhiidh weyn oo bilaabmay, waxaanay sharaf u tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo guud ahaan qaranka Somalilandba inaan iskaashano dowladda Taiwan oo ah dowlad runtii si weyn uga horumartay ee dhinacyada kala duwan ee adeegyada bulshada, gaar ahaan dhinaca adeega caafimaadka.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.